Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum dhammaan community-ga, bulshada ku nool, especially magaalada St. Cloud iyo nawaaxigeeda. Magacayga waa Cabdi Dhaysane. Waxaan deganahay magaaladan St. Cloud oo aan ganacsi ku leeyahay oo aan hay'ada kala shaqeeya. Waxaan maanta fariintan idinkugu soo gudbinaynaa waa fariin ku saabsan cudurkan faafayo, viruska COVID-19, oo saameyn ku yeeshay adduunka oo idil. Hase ahaatee dadka meelo badan oo wacyigeline waan ka maqalnay oo dadka ay ka hadlayaan oo ku saabsan viruska, balse maadaama uu saameeyey bulshadeenna nooc walbo, wuxuu aad weliba u saameeyey ganacsadayaasha, especially ganacsadashada yaryar ee magaalada ka shaqaysato, oo kuwaasoo uu saameyn weyn ku yeeshay, xataa ku qasbay inay ganacsadayaashooda businessyadii iyo ganacsigii ay haysteen ay xiranto, maadaama dadkii u imaanayay wax ka gadanayay ay wada iska wada xaroodeen. Maqaayadihii khaasatan waxaa dhacday in la xiro oo maaragtay dadkii fadhiisanayay la diido inay imaadaan ay fadhiistaan, meelo badanna saas ay u xirantay. Marka waxaan ognahay bulshadeenna ganacsadayaasha ganacsada ay sameeyaan inay aad u yar tahay, ay dhaqaalo badan oo buuxo aysan haysan. Marka ay suurtagal tahay markay saas oo kale u xirmaan oo dhaqaalahooda u yar istaago, ay suurtagal tahay inay xitaa suuqa ka baxaan, ay soo noqon waayaan haddii hadhow markay aafadana dhaafto ay soo noqon waayaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan la qaybsanno warbixino yaryar iyo maaragtay waxyaalaha jiro suuqa ku jiro hadda iyo dowladaha iyo hay'adaha ay bixinayaan oo ka caawini karta inay maaragtay suuqa ku jiraan oo hadda xilligan adag oo lagu jiro ay ku dhaafaan, insha Allah. Aniga shakhsiyan hay'adda aan u shaqeeya ayaa jirto. Marka hay'adda aan u shaqeeya qeybo ka mid ah, waxyaalo ka mid ah ayaga ay sameynayaan aa jirto. Taasna waan idinla qaybsan doonaa, laakiin waxaan kaloo idinla qaybsan doonaa warbixin guud oo maaragtay dhaqaalaha iyo waxyaalaha magaalada, stateka iyo federaalka iyo kulli ay hayaan oo business ahaan aad ka faa'iidi karto si uu businesskaada usii joogo, insha Allah. Waadna mahadsantihiin masaajidka iyo miidiyaha oo fursadana siiyey inaan dadka usoo gudbino, communitygeena inaan usoo gudbino, insha Allah. Waana in la isku caawiyo communityga si kulligeen aan u furnaano oo ganacsigeena uu socdo, insha Allah. Aan is ilaalino annagoo also is ilaalinayno cudurkii si uusan noogu fidin, aan nooga badbaadi lahayn, insha Allah. Ilaahina inuuna wada badbaadiya ayaan Alla idinkaga baryayaa. Dhowr waxaa jirto program oo soo baxay oo ilaa hadda jiro, oo qaarkood bilowdeen maanta, qaarkood bilowdeen week lasoo dhaafay, oo kulligood ganacsiyada ay ka faa'iidi karaan. Waxaa kamid ah, waxaan ka bilaabayaa hay'adda aan u shaqeeyo oo Initiative Foundation iyo hay'ado badan oo Minnesota ka mid ah, oo ilaa iyo 20, 19 ka mid ah Minnesota ay lacago loo dhiibay, ay u dhiibeen hay'adda DEED ay u dhiibtay, taasoo loogu tirigalay in businessyada lagu dhaqaaleeyo haddadan xilligan lagu jiro. Lacagtaas oo loo magacaabo Minnesota DEED Small Business Emergency Loan waxaa weeye maaragtay waxaa la siiyey, saanba sheegay, ilaa iyo 19 hay'adood ee Minnesota ka shaqo galo, oo annaga aan ka mid nahay, Initiative Foundation, hay'adda aniga aan u shaqeeyo, kuwaas oo loogu tirigalay in lagu dhaqaaleeyo businessyadii xirmay, ay ka mid yihiin maqaayadihii, meelihii timaha lagu jarayay, meelihii timaha lagu hagaajinayey, baararkii iyo meelihii kale oo la xiray oo governorka executive orderkii ugu horreeyay governorka uu bixiyey oo businessyadii qaarkood xiray, kuwaasoo loogu tirigalay lagu focus garaynayo. Hay'adaha, hay'ad walba lacag gooni baa loo dhiibay. Annagoo kale ilaa iyo 1 milyan oo lacag ah ayaa loo dhiibay hay'addeena si ay ula shaqeyso areadeenan hadda Minnesota, Central Minnesota, si loogu dhaqaaleeyo. Lacagtaas waxay cover garayn doontaa ilaa 3 bilood wixii dhaqaale ah, wixii oo qarash oo kaa bixi lahaa businesskaada ku bixi lahaa ayay kaa dabiraysaa. Waa ilaa iyo waxay ka bilaabataa $2,500 ilaa $35,000 ayaad codsan kartaa lacagtaas.
Programkana waxaa maaragtay maalgeliyey stateka oo lacag ku bixiyey. So DEED specifically ayaa iska leh programkaas. Ilaa iyo 30 milyan ayay maalgelin ayay ku sameeyeen si businessyada looga caawiyo. Marka haddii aad u qalanto oo hay-adahaas aan sheegay oo tahay, fadlan apply gareey, codso si aad u hesho lacagtaas. Waxaa kaloo jirto lacag kale oo la dhaho Minnesota DEED Small Business Loan Guarantee Program oo loogu tirigalay ayadana businessyada yaryar, oo ayadana Minnesota legislators ay soo saareen ayagana. Marka loankaas waxaa waaye waxaa loo dhiibayaa bangiyada iyo meelahaasaa loo dhiibi doonaa, ayagoo kaa caawinaya marka in oo lacagtaas ay ayaga bixiyaan. Ilaa iyo 10 milyan ayaa lagu bilaabayaa marka hore, laakiin waxaa suurtagala in wax lagu daro oo la kordhiyo lacagtaas hadba say baahida u badato. Marka ayadana waxaa laga heli karaa Minnesota Department of Employment and Economic Development website aa laga heli karaa, insha Allah. Si aad u ogaato yaa u qalmo iyo yaa qaadan karana, kuma soo koobi karno kulli videogan. Marka fadlan warbixintaas si gooniya u raadi. Stateka markii laga soo tago, aan intaan stateka ka tegin, hay-adeenna waxay kaloo si gooniya ay lacag ugu aruurisay ee ula shaqaynaysaa businessyada sida childcareada oo kale. Marka waxaan ogahay businessyo badan oo childcare inay magaaladeena ku yaalaan oo ay Soomaalidana leedahay. Fadlan way jirtaa fursado yaryar, lacago yaryar lagu taakuleynayo oo loogu tirigalay businessyada Soomaalida in lagu caawiyo, oo annaga xataa aan ka shaqaynahayno hadda hay-adeenna. Ayadana waa grant, waa lacag aan dib lagaaga rabin oo hadhow aan lagu weydiin doonin inaad dib u guddo. Marka waa lacag oo maaragtay oo hadda free oo lagu siinayo, lagugu taakuleynayo xilligan. Ayadana waa raadin kartaa si aad ugu qalanto. Already ilaa iyo dhowr boqol oo qof ayaa annaga naga soo codaysay, naga soo codsatay lacagtaas. Kadibna marka hadhow markii ay qayb kala soo furanto, waxaan isku dayaynaa, insha Allah, haddana dadkii say usoo haddana usoo apply gareeyaan, haddana loo siiyo lacagta, insha Allah. Waxaa kaloo jirto SBA, Small Business Administration, lacaga ay soo saartay, grant, lacag la dhaho, loan la dhaho SBA Economic Injury Disaster Loan aa jiro, ayadana loogu tirigalay businessyada sidaas oo kale. Midkaas waxaa weeye waxaa lagu siin karaa 10,000 oo markiiba hor lagaa siin karo oo grant ah. 10kaas kun lagaama rabo. Waxaad sii codsan kartaa loanka intiisa kale markii 10kaas kun qofkii businesskii la siiyo. Balse haddii uusan businesska rabin inuu 10kaas kun markuu helo, haddii uu maleeyo inuu survive garayn karo, uusan usii baahnayn lacag kale, wax qasab ah ma jiro inuu lacag kala codsado. Laakiin waxaa u suurtagelaysa inuu sii codsan karo hadduu lacag dheeraad u baahdo si businesskiisa oo u maalgashto. Waxaan oo dhanna waa businessyada hadda ay saameysay oo already existing oo jiro, oo hadda waxaan xiritaankan iyo maaragtay u keensatay inuu businesskooda dhaqaalihiisa yaraado. Waxaa kale oo ayadana jirto program cusub oo maanta la furay oo weli warbixintiisa ay soo korkordhayso oo weli diyaar ahayn, oo la dhaho Paycheck Protection Program Loan, PPP, kaasoo loogu talagalay in uu businessyada sii wataan dadkii ay u shaqayn jiray, aysan xaafadda u dirin, welina wixii lacagoo ay siin lahaayeen ee u suurta gashay inay ka helaan federaalka oo la siiyo. Marka lacagtan waxay ka imaanaysaa lacagtii federaalka Congresska ay meel mariyeen oo labada kun labada trilyanka ahayd oo dollar oo loogu tirigalay in marka lagu caawiyo. Waxaa ku jirtay faamiliyada lacagta la siinayo oo laba iyo 1,200 leh, laga yaabo inaa badidiina maqasheen, ayaa kamid ah packagekan. Laakiin dee businessyadina qeybay ku lahaayeen oo xoog leh. Marka qeybahaas ayay kamid tahay in la siiyo lacagtan. Marka aan idiin sheegayo, ayada laftigeeda waa loan, laakiin waxay u badan tahay in lagu daayo, lagu cafiyo loankan haddii sidii loogu tirigalay uu baxo. Sidii loogu tirigalay maxaa waaye? Shaqaalahaada lacagtiisii inaad ku bixiso, Shaqaalihii weli uu weli kuu joogo, shaqaalihii aadan saacadihii ka yaraynin ama aad maaragtay jeegii aad siinaysa aadan ka yaraynin, saacaddii intaa bay gareyn jirta inaad weli siiso qofkii. Wixii oo dhan aa la fiirin doonaa. Hadduu qofka intaas weli samaynahayo oo shaqaalihiisa weli haysto, lacagta bixinayo, waxaa suurtagalaya in lacagtii dib loogu soo hadhow looga qaadin. Waxaana suurtagala inay half laga qaadin, half la siiyo. Marka lacagaha idiin sheegayo o dhan waxay u badan tahay inay half lagaa soo doonto. Badidoodana waa interestigooda ama waxa lagu dul saaranaya waa zero, waxba laguma dul saaranaya badidooda sida loogu talagalay haddii loo isticmaali hayo. Kulligoodna waxay u badan yihiin first come first serve, ama qofkii soo sida dadka u kala horeeyaan ayaa loo kala siinaya, maadaama ay saameyn badan ku yeelatay dad businessyo badan. I mean, waxaa wadanka ka jirta ilaa iyo 30 milyan oo businesses, small businesses. Marka waxaa weeye qof walba wuu apply garaynayaa, marka oo wixii uu raadsanayaa chanceskii lacagtii way yar tahay markii loo fiiriyo dadka soo apply garayn doono ama soo codsan doono lacagtaas. Marka waxaa dhacayso in ay dadkii sidii loo rabay nin walba wax uu helin, balse waxaa u baahan tahay inaadan adiga laftigaada aad ka qayb gasho dadka raadsanahayo oo wixii aad dalbato. Marka warbixinaha way iska soo kordhismayaan. Waxaa laga yaabaa maalin waxba annaga laftigeenna warbixintii aad baan maalin walba wax cusubaa noo imaado, maalin walba waxbaa iska bedelo. Waxaana keenaysa cudurkii hadda sii faafayo iyo dhibkiisii sii weynaanayo iyo dhaqaalihii oo hoos u sii socdo, wixii horanaa keenayso. Marka wixii warbixinoo soo kordhismo, insha Allah waxaan isku daynaa inaan la qaybsano bulshada intii laga gaarayo. Waxaa loo baahan yahay wixii hadda jiro ama kuu suurtagelaysa inaad samayso. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada weyn oo Soomaalida in la taageero businessyada iyo ganacsadada hadda, because communitygeenna waxay ku dhisan tahay marka si loo fiiriyo ganacsiga. Nin walba business uu leeyahay, ama kii aan business ka lahaynna maaragtay familigiis iyo dadkiisba ganacsi iyo wax leh. Annaga laftigeenna, caruurteenna iyo masaajidaheenna iyo dugsiyadeenna markii la fiiriyo, waxa aad u taageero waa businessyada waaye. Marka waxaan u baahannahay businessyada in annagana taageero buuxa siina xilligan oo xaaladda aad u xun tahay. Haddii aad maqaayadaha wax ka cuni jirtay, maqaayadihii hadda lama fadhiisan karo, laakiin fadlan weli ka soo qaado cuntada intaad aado si ayaga laftigooda ay u helaan dhaqaalihii ay heli jireen. Marka ha isdhihin maqaayadii way xiran tahay, lama fadhiisan karo, cunto kama soo gadanayso. Haddaa cunto u baahan tahay, weli bax maqaayadda kasoo iibso si aad oga hesho. Qaarkood xitaa delivery inay samaynayaan baan maqlayay. Marka ayaga laftigooda la soco ama inaad sii wacdo, sii order garaysataa yeeli kartaa si aad ku taageerto insha Allah businessyadaas aysan suuqa oga bixin. Xilligan waa xilli aad u adag. Annaga laftigeenna inaan maaragtay istaageerno, midba midka kale uu taageera ayaa loo baahan yahay, iska warhaya ayaa loo baahan yahay. Dadka waalidka ama da'da ah oo guryaha jooga in la taageero, in loo soo adeego qaarkood aanan guriga ka bixi karin oo ka baqaya inay cudurkan uu ku faafo. Adiga laftigaada inaad fadlan socodkaada yarayso, guriga ku ekaato. Wax muhiima moogi aadan guriga aad ooga bixin. Isku day insha Allah si aan cudurka u xakameyno insha Allah. Wax warbixin oo dheeraad ah waan idinla soo qaybsan doonaa. Magacayga waa Cabdi Dhaysane. Mar labaad hay'adda Initiative Foundation aan u shaqeeyaa oo hadda waxyaalaha qaarkood aan la qaybsanayay aan ka faa'iiday. Marka insha Allah nala soo wadaaga, nasoo waca, nasoo raadiya si aan insha Allah idinkala shaqeyno waxyaalaha u baahan tihiin si uu businesskiina usii socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.